Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wado qorsho ay iskugu ballaarinayso deegaanada Jubbaland iyo guddoomiyihii gobolka Gedo iyo ku-xigeenkiisa oo gaaray magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo wada mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi iyo Siciid Deni oo si degdega ugu gurya noqonaya magaalada Garowe. Somaliland oo sheegtay inaysan cafis dambe u fidin doonin siyaasiyiinta xilalka u doonanaya magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey, dowladda Itoobiya oo sheegtay inay qabqabatay Soomaali ka dhinac dagaalamaysay Tigreega, madaxweynihii maamulka Amxaarada oo iscasilay iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo shaqada ka cayriyey taliyaashii ciidamada ee wadankaasi. Dowladda Shiinaha oo kusoo biirtay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, qubaro amnina usoo diraysa wadamada Geeska Afrika, iyo xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka dalbatay madaxweynaha cusub ee Maraykanka in la joojiyo taageerada la siiyo Yuhuudda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado qorshe ay ciidamada qaranka ugu ballaarinayso deegaanada Jubbaland si ay meesha uga saarto madaxweynaha ay kumeelgaarka u aqoonsan tahay ee maamulkaasi Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya waxay ugala wareegtay qaybo badan oo ka mid a gobolka Gedo ee koonfurta dalka, kadib markii ay halkaasi ku daadguraysay cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Madoobe ayaana si weyn uga soo horjeeda joogitaanka ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, waxaana Villa Soomaaliya ay dhowr jeer dhagaha ka furaysatay baaqiyo ka soo baxay maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ku aadanaa in ciidamada dowladda dib looga daadgureeyo gobolkaasi. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa xilligani waxa ay wadaa qorshe ay ciidamada qaranku ugu siqayaan deegaano kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana u yeertay guddoomiyihii gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow iyo ku-xigeenkiisii Diini, kuwaasi oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Ujeedada ay mas-uuliyiinta gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda Soomaaliya u tageen magaalada Muqdisho ayaa lagu sheegay inay tahay laba arrimood oo ku aadan xaaladda gobolkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana kala hadlaysa maamulka gobolka Gedo sidii layskaga kaashan lahaa loona adkayn lahaa amniga deegaanada gobolka Gedo ee ay ugu horeyso magaalada Garbaharey oo lagu qabanayo doorashada xildhibaano ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya. Qorshaha labaad ee dowladdu ay kala hadlayso maamulka gobolka Gedo ayaa ku aadan sidii la iskugu ballaarin lahaa deegaano kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland, islamarkaana ciidamada dowladdu ay horay ugu dhaqaaqi lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka foojigan howlo qalqalgelina oo maamulka Jubbaland uu ka samayn karo deegaanada ay gacanta ku hayso dowladdu ee gobolka Gedo, iyadoo si gaara loo adkaynayo amniga magaalada Garbaharey oo haatan bartilmaameed u ah labada dhinac. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho horay ugu sii sugnaa saraakiisha hogaaminaysa cutubyada ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, kuwaasoo iyagana lagala hadlayo ajandaha isku ballaarinta Jubbaland iyo sidoo kale adkaynta amniga gobolkaasi. Mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa muddo dheer waxaa kasoo dhex taagnaa khilaaf ba'an, kaasi oo mar loo arkayay inuu dhammaaday, hase yeeshee mar kale ayuu dib usoo labakacleeyay wixii ka dambeeyey heshiiskii magaalada Muqdisho. Arrinta ugu weyn ee iminka laysku hayo ayaa ku aadan gacan ku-haynta magaalada Garbaharey oo lagu dooranayo xildhibaano ka mid noqonaya baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa hagaag ee daawadayaal, qaybaha hore ee wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatan aynu u weecanno magaalada Garowe. Ismarin waa siyaasadeed ayaa xilligani ka taagan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo ka dhashay mooshinno kala duwan oo ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka ee maamulkaasi. Laba garab oo ka mid a baarlamanka Puntland ayaana xilligani wadaa mooshin ka dhana mas-uuliyiinta.
Ugu sarreysa maamulkaasi. Garab ka mida xildhibaanadani ayaa wada mooshin ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligani ku sugan dalka Imaaraadka. Qaybta kale ayaa iyaguna wada mooshin ka dhana gudoomiye ku-xigeenka koobaad iyo kan labaad ee baarlamanka Puntland, kuwaasi oo ay u soo jeediyeen eedaymo kala duwan oo dhinaca shaqada. Xildhibaanada ka wada mooshinka madaxweynaha Puntland ayaana ku doodaya in uu gabay shaqadii loo igmaday ee hogaaminta bulshada Puntland, islamarkaana wakhtigiisa ugu badan uu ku qaadanayo dalka dibaddiisa. Mooshinkani oo maalmihii aynu soo dhaafnay ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka maamulkaasi ayaa mar kale soo shaacbaxay kadib markii xildhibaanadu ay kulan ku yeesheen magaalada Garawe, iyaguna doonaya in ay horgeeyaan baarlamanka mooshinadaasi. Xildhibaanada saxiixay mooshinka gudoomiye ku-xigeenka koobaad iyo kan labaad ee baarlamanka Puntland, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka kale Ismaaciil Maxamed Warsame, waxa ay ku eedaynayaan in ay gudan waayeen waajibaadkooda shaqe ee loo egmaday. Warar la helayo ayaa sheegaya in xildhibaanadu ay qorshaynayaan in mooshinkani ay horgeeyaan baarlamanka Puntland, waxaana xusid mudan in muddo ka hor la joojiyey mooshinka haatan socda, balse mar kale uu dib usoo laabtay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo safar ugu maqan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in uu ka war helay mooshinkani, islamarkaana uu haatan si degdega ugu soo laabanayo magaalada Garawe. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa la tilmaamay inuu la soo xidhiidhay xildhibaano ka tirsan kuwa mooshinka wada, islamarkaana uu ka dalbaday in ay joojiyaan dhaqdhaqaaqooda dhinaca siyaasadda inta uu ka soo gaarayo magaalada Garawe. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay inaysan cafis dambe u fidin doonin siyaasiyiinta xilalka u doonanaya magaalada Muqdisho, intaas kadibna dib ugu soo laabanaya Hargeysa. Siyaasiga la yidhaahdo Cali Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee arrimaha siyaasadda ayaa sheegay inuu dhammaaday wakhtigii la cafin jiray siyaasiyiinta dib uga soo laabanaya Soomaaliya. Siyaasigani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa marka hore dhaliilay tallaabooyinka dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay mar waliba ka shaqaynayso wax ay kusii kala fogaanayaan labada dhinac. Dhinaca kale, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee madaxweyne Biixi oo ka hadlayay shirar ay ka qayb galeen siyaasiyiin ka tirsan Somaliland oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, waxa uu sheegay in kuwaasi aysan matalin shacbiga Somaliland, islamarkaana loo baahan yahay in laga foojignaado. Siyaasiga ayaa si weyn u dhaliilay shakhsiyaadka xilalka u doonta magaalada Muqdisho, islamarkaana ku doodaya in ay matalayaan shacbiga gobolada waqooyi. Waxa uu sheegay in muddo dheer xukuumadda Somaliland ay ka baaraandegaysay arrintani, lana soo afjari doono cafinta ama toobadka aqbalidda siyaasiyiinta u gooshaya Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda haatan talada hayse ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay in ay iska soo masaafuriyaan kuwa sheeganaya in ay matalayaan gobolada waqooyi, isagoo carabaabay in uusan jirin siyaasi dadka uu matalayo aan dhex tegi karaynin. Isagoo hadlayay Cali Waran Cadde ayuu yidhi: marka ay dib ugu soo laabanayaan Somaliland waxa ayna soo weydiistaan cafis, iyagoo qirsan in ay dembi weyn galeen. Marka taasi waxa ay dhabaha u xaari kadhaa in Muqdisho ay iska soo cayriso, maadaama ay dembi ka aaminsan yihiin. Dowladda Itoobiya ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalada ka soconaya gobolka Tigreega oo dhaca galbeedka wadankaasi Itoobiya. Taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, sidoo kalena ah madaxa howlgelinta ciidamada ee gaashaandhigga wadankaasi, ayaa warbaahinta u sheegay in TPLF ay kala wareegeen deegaano ku yaala deegaanka Tigreega ee wadankaasi. Jenaraalka ayaa sidoo kale carabaabay deegaanada ay kala wareegeen jamhadda TPLF, kuwaasi oo ay ka mid yihiin deegaanada kale ah Dhashaan, Barkaan iyo Shiraaro. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Itoobiya dagaalada ka socda gobolka Tigreega ay ku qabteen.
Ciidamo Soomaaliya oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo maleeshiyaad kale, sida uu hadalka u dhigay. Madaxa howlgallada ciidamada gaashaandhigga ee Itoobiya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in ay burburiyeen hub culus oo kayd u ahaa ciidamada jamhadda TPLF. Xaalada gobolka Tigreega ayaa weli aad u qasan, waxaana ciidamada Itoobiya ay bilaabeen duqaymo dhinaca cirka kadib amarkii ka soo baxay ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed. Dhinaca kalena, madaxweynihii ismaamulka Amxaarada ee wadanka Itoobiya, Temesgen Tiruneh, ayaa iscasilay xilli dagaalo culus ay ka socdaan xuduudda labada gobol ee Amxaarada iyo Tigreega waqooyiga wadanka Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya ayaa ku warantay in madaxweynahani uu isu casilay si uga qayb noqdo badbaadinta dalka, waxaana isla markiiba lagu bedelay xilkaasi shaqsi kale oo lagu magacaabo Ato Ageno. Hogaamiyaha gobolka Amxaarada ayaa doonaya in uu si toosa uga qayb qaato dagaalka lagula jiro jamhadda TPLF iyo gobolka Tigreega ee dalkaasi. Hogaamiyaha iscasilay ayaa saacada ka hor soo dhigay boggiisa baraha bulshada isaga oo ku labisan dariiska milatariga ee dalkaasi. Dhinaca kalena, isla ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa xilalka ka qaaday taliyihii ciidamada, madaxa sirdoonka iyo wasiirka arrimaha dibadda, iyada oo milatarigu ay maalintii shanaad wadaan dagaal ka socda gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaa shaqakeeryadani ku dhawaaqay iyadoo howlgalladu ay kasii darayaan, Itoobiyana ay u socoto burbur iyo dagaalo sokeeye. Xafiiska Abiy oo warkani ku shaaciyey barta Twitterka ma sheegin wax sababa oo keenay isku shaandhayntani dhinaca ciidamada. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Baryehu Jula uu ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada in haatan loo dallacsiiyey taliyaha guud ee milatariga Itoobiya. Abiy Axmed ayaa weli wada ololaha uu Arbacadii ku dhawaaqay ee ka dhanka gobolka Tigreega, inkastoo ay jiraan codsiyo ka imaanaya beesha caalamka oo ku saabsan in uu wadahadal la galo jamhadaasi. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan in ay ku barakacaan dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee Itoobiya, iyadoo ka digtay in ku dhawaaqista dowladda ee xaalad degdegiina ay hor istaagayso cuntada iyo gargaarka Qaramada Midoobay. Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in 600,000 oo qof oo ku nool deegaanka Tigreegu ay ku tiirsan yihiin gargaarka hay-adaha Qaramada Midoobay ay siiso. Dowladda wadanka Shiinuhuna waxay si toosa ugu soo biirtay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo ka dagaalama wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Shiinaha ayaa ka fakaraysa inay Itoobiya iyo Jabuuti ku daabusho qandaraaslayaal madax bannaan oo dhanka amniga ah si ay uga hortagaan in xogaga Al-Shabaab ay beegsadaan ganacsiga dowladda Shiinaha, sida lagu daabacay warqaadka afka dheer ee Foreign Policy. Dowladda Beijing ayaa wadamadani dhaca Geeska Afrika waxay ka hirgelisay mashaariic waaweyn, kuwaasi oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ku aadan. Shiinaha ayaa haatan saldhig ciidamada badda ah kuleh Jabuuti, waxaana tallaabooyinka cusub ka faa'iidaysan kara xulifada Maraykanka sida Sacuudiga oo ka walaacsan in Al-Shabaab ay burburiso ganacsigeeda Badda Cas. Maraykanka iyo Shiinaha ayaanan isku qadiyad ka ahayn la dagaalanka xoogaga hubaysan ee loogu yeero argagixisada, waxaana halkaasi ka soo baxaysa danaha iska soo horjeeda ee quwadahan, taasoo saamayn karta dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shiinaha ma uusan qorshaynin istaraatiijiyad uu uga hortegayo argagixisada Soomaaliya, waxaana uu si gaara diiradda u saaray ilaalinta danihiisa ganacsi, ayaa lagu yidhi warbixinta lagu daabacay jariiradan. Qormadani waxaa lagu soo xiray: danaha cidhiiriga ah ee Shiinaha ayaa ku qasbi kara ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in ay keligood kula dagaalamaan aagaga bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, halkaasi.
Halka dowladda Shiinuhu ay isku ballaarinayso qaaradda Afrika iyadoo ka fakaraysa danaheeda oo kaliya. Xoogaga Al-Shabaab oo gacansaar la leh shabakada caalamiga ah ee Alqaacida ayaa haatan maamulo qaybo ka mida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa kale oo saldhigyo ay ku leeyihiin qaybo ka mida waqooyi bari Kenya, balse waxaa laga cabsi qabaa in ay fadhiismo qarsoodiya ku leedahay Itoobiya, sida uu qoray wargeyskani. Al-Shabaab ayaa ku dhowaad 15 sano dagaal kula jidhay dowladda Soomaaliya, dowladaha dariska ah, ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya iyo howlgalka AMISOM ee dalka. Mana jiro natiijooyin rasmiya oo lagu wiiqay awoodda Al-Shabaab oo weli haysta fursad ay ku weerari karaan goobaha muhiimka ah ee dowladda. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed kana mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska ee Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxay aada ugu cambaaraysay tallaabooyinka burburinta ee Yuhuuddu ay ka wado dhulka ay xoogga ku haysato ee Falastiin. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in Israa'iiliyiintu ay ku xadgudbayaan xeerarka caalamiga, iyaga oo si gardarro cada u burburinaya guryo ay leeyihiin dad rayida oo ku yaala Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Madaxda dowladda Maraykanka ayay sheegtay in looga baahan yahay inay isha ku hayaan xadgudubka ka socda Falastiin oo ay joojiyaan taageerada la siiyay Yuhuudda. Ilhaan Cumar ayaa ka dalbatay madaxda cusub ee haatan loo doortay dowladda Maraykanka inay wax ka qabtaan arrintani, islamarkaana Yahuudda aysan ku fiirsanin shacabka Falastiin. Waxa socda waa xadgudub weyn oo dembi ah, haddii Maraykanku ka qayb qaatana xataa dowladeenna ayaa qayb ka ah dembiyada caalamiga ah ee la gelaya, ayay ku tiri qoraalkeeda xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo Koongareeska Maraykanka ka tirsan. Ilhaan waxay qoraalkeeda ku sheegtay inay aada uga xun tahay tallaabadii ugu dambaysay ee ciidamada Yuhuuddu ku burburiyeen dhismooyin dad rayida oo Falastiiniyiina ay ku lahaayeen deegaanka Xamsa Albaqiya oo ku yaala Daanta Galbeed. Dhacdadaasi ayaana hooyla-aan dhigtay, sida lagu soo waramay, dad gaaraya ilaa 80 qoys. Ilhaan Cumar mar kale ayay ku guulaysatay kursiga baarlamanka Maraykanka, dhowr mar ayayna sidan oo kale uga hortimid tallaabooyinka Yahuuddu ay kula kacayaan Falastiin. Waa tahay saaxiibayaal, ugu dambayntiina dadka reer Asarbijaan ayaa ku dabaaldegaya jidadka magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Baku, kadib markii madaxweynaha dalkaasi Ilhaam uu ku dhawaaqay in ciidamada dalkiisu ay qabsadeen magaalada Shuusha oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka hardanka uu ka socdo ee Nagorno Karabakh. Magaalada la yidhaahdo Shuusha, way Armeniyiintu ugu yeeraan Shuushi, waxa ay labada dhinac u leedahay muhiimad dhaqameed iyo mid istaraatiiji ah, waxayna ku taallaa meel 15,000 oo kilomitir koonfurta ka xigta magaalada ugu weyn gobolkaasi Nagorno. Saraakiisha Armeniya waxa ay beeniyeen in magaalada la qabsaday, laakiin waxa ay qireen in dagaal culus la iskaga horyimid halkaasi. Ugu yaraan 1000 qof ayaa ku dhimatay ku dhowaad 6 toddobaad oo dagaal uu ka socday gobolka Nagorno Karabakh iyo hareerihiisa oo ah dhul buuraleeya oo caalamku u aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay ciidda Asarbijaan, laakiin ay ku nool yihiin dad ka soo jeeda qoomiyadaha Armeeniyiinta. Iyadoo taageero laga helayo Turkiga, Asarbijaan ayaa ku gacan sarraysay dagaalkii ugu dhiig daadashada badnaa in ka badan 25 sano ee ka dhaca gobolka la ysku haysto ee Nagorno Karabakh. Muddo 6 bil gudaheeda waxa ay dib ula wareegtay inta badan dhulka ku yaala Nagorno Karabakh iyo nawaaxigiisa oo ay ku weyday dagaaladii hore ee ka dhacay aaggaasi 1990-kii. Dagaalada ayaase weli kasii soconaya gobolkaasi qaybo ka mid a, iyadoo ujeedada ugu weyn ee Asarbijaan ay tahay in mar uun ciidamadu ay gudaha u galaan magaalada xarunta u ah gobolkaasi, taasi oo haatan labada dhinacba ay bartilmaameed ka dhiganayaan. Inta badan dagaaladani waxaa looga gacan sarreeyaa maleeshiyaadka gooni ugoosadka Armeeniyiinta ee gobolkaas oo gacan ka helaya ciidamada qaranka Armeniya. Dagaalkani ayaase laga cabsi qabaa markaay xaaladu heerkani gaadho In ay dhacdo faragelin quwadaha caalamka, iyadoo dalka ugu horeeya ee loo tuhmayay inuu arrintani gacmaha soo gelin karana ay tahay xukuumadda Raashiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.